Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo deg dega ka furay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho kadib markii xalay kusoo laabtay caasimadda dalka. Waxaan soo koobi doonaa kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo khilaafka xisbiga UPD ee hadda loo bixiyay JSP, kaasoo uu ka dhex curtay loolanka maayarka caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka Madaale, iyo kulanka madaxweyne Xasan ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa shir xoogan inuu ka furo magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulamadii dhacay xalay, maantoo Jimco ahayd, hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Dagaalka doorashadana toos ayuu u bilowday. Musharaxiin kaloo mucaarada ayaa lagu wadaa iyaguna dalka inay kusoo laabtaan beri wixii ka dambeeya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo ballanqaadkii madaxweyne Xasan oo aan fulin guud ahaanba. Muxuu ah haddaba ballanqaadka? Afartan qodob ayaan soo koobayaa. Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 14-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg ugu soo laabtay xalay dalka Soomaaliya kadib safar dhowaan uu ku tegey dalka Algeria, isagoo halkaas heshiisyo kula galay dowladda Algeria. Dib u soo laabashada madaxweyne Xasan ee Villa Soomaaliya ayaa durbadiiba waxaa bilaabay kulamo deg deg, kuwaasoo loogu arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha cakiran. Wararkan helle waxay xaqiijinayaan kulamadii xalay dhacay inay ahaayeen kuwo diiradda lagu saaray dhowr qodob oo la xiriiray amniga, mushkiladda siyaasadda ee ka taagan gudaha dowladda, dhaqdhaqaaqa cusub ee mucaaradka iyo arrimaha doorashada. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sidoo kale muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya ee lagu wado in uu kulan kale la yeesho saraakiishiisa gaarka ah, la taliyaal sare iyo xubno muhiima, kuwaas oo kulankaasoo diiradda lagu saarayo arrimaha soo kordhay Villa Soomaaliya ka dhex aloosan, sida shaqo joojintii dhowaan lagu sameeyey qaar ka mid agaasimo waxeedyadii iyo sidoo kale dhinacyo muhiim, cabsi laga qabo dhaqdhaqaaqyada musharaxiinta mucaaradka ee dalka iyo dibadda, kuwaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waday kala guur, isku guur siyaasadeed iyo imaatinka dalka. Diyaar garowga siyaasadda istaraatiijiyadda looga hortegayo isku day kastoo mucaaradku ay ku doonayaan inay ku xoogeystaan, yacni inay ka awood bataan dowladda dhexe Soomaaliya, sida dowladdii Farmaajo oo ugu dambeyn dhinac laga mariyay arrimaha doorashada. Arrimaha ku saabsan xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada oo haatan marka la qiimeeyo aan cago badan ku taagnayn. Kulamadan ayaa xalay dhacay, waxaana lagu falaqeeyey wararka aan helayno ee qodobadaas iyo qodobo kale. Mucaaradka qaarkood ayaana doonaya in arrimahaasi ay xoogga ku saaraan mowqifkooda siday ugu hortegi lahayn Villa Soomaaliya. Dhanka kale, maanta oo Jimco ah waxaa lagu wadaa inuu dhex maro kulan weyn madaxweynaha Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo muhiima, kuwaasoo ka tirsan xisbiga Cadaalad iyo Wadajir, gaar ahaan xubnahu u dhexeeya khilaafku, wasiiro, saraakiil, guddoomiyihii hore gobolka, la taliyaasha siyaasadda madaxweynaha. Kulamadan ayaana lagu sheegayaa kuwa go-aan looga gaarayo arrimo dhowra oo ay ku jiraan khilaafka ka dhex tagan xisbiga Cadaalad iyo Wadajir ee JSP. Wararka cusub ee helayna ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya kulan deg deg uu ugu yeeray duqii hore gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid miisaaman, waxaana la filayaa in diiradda lagu saaro qodobo ku saabsan khilaafka xisbiga. Si gaara Madaale dhowaan warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna ku dhawaaqay go-aano culus sidan xogta ku haynay, kuwaas oo diiradda lagu saarayo qodobo lagu sheegay in ay yihiin kuwo xoogga lagu saarayo in uu ka hor yimid go-aanka Mungaab iyo sidoo kale garab xisbiga ka midu inay taageereen. Kulankan ayaa noqonaya mid si dhow indhaha loogu hayo, maadaama Madaale weli uu yahay siyaasi miisaan ku leh dhanka madaxweynaha, xisbiga JSP iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya. Kulamada socda ayaa ah kuwo lagu qorsheeyay maalmaha soo socda inay sii socdaan, waxaana muujinayaan in xaaladda Villa Soomaaliya ay markaan tahay mid go-aan laga gaarayo ama go-aan lagu gaarayo culayska haysta dowladda dhexe Soomaaliya. Si gaara wararkaan helina waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu meesha ka saaro guud ahaan khilaafka ka dhex jira ururka JSP, kaasoo hareeyay habsami u socodka doorashada caasimadda. Sidoo kale waxa uu hareeyey habsami u socodka wada shaqaynta. Kala shaki xooggan ayaa curtay.
Kaasoo salka ku haya isbedelo kala duwan, kaasoo suurtagal ka dhigaya in laba garab loo kala jabo guud ahaanba. Imaatinka Madaxweyne Xasan iyo kulamada deg dega ayaa loo fasiray inay yihiin kuwo looga jawaabayo cabashooyinka taagan iyo culayska siyaasadda. Ma cadda sida lagu xallin doono go'aamada qaar, iyadoo Muungaab iyo Madaala ku loolamayaan cidda noqonaysa musharaxa rasmiga ah ee u tartamaya JSP, kaasoo laleeyahay haddii la isku raaco wuxuu noqon karaa maayarka caasimadda, waxaana laga guuraya guddoomiyaha gobolka si guudba. Waana qodobada ugu muhiimsan marka la qiimeeyo dooda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Wararkaas waa kuwo xasaasiya marka la qiimeeyo, waxaana soo baxaya isbedelo kala duwan oo suurtagal ka dhigaya in dhinacyada qaar ay miiska soo saaraan aragti ka duwan midii hore. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Qorshaha imaatinka Farmaajo ayaa ah xooraansi siyaasadeed oo ola doorasho, iskudubirid urur iyo sidoo kale taageero inuu mar kale ka raadiyo dhinacyo ay kala fogaayeen. Wadahadal ayuu kula jiraa xubno ka mid a mucaaradka, inay usoo guuraan garabkiisa ayaa suurtagala. Sidoo kale wadahadal ayuu kula jiraa xubno ka tirsan dowladda, in iyagana xaggiisa usoo guuran ayaa suurtagala. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dhowaan shir weyn uu ka furo magaalada Muqdisho, kaasoo lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo arrimaha siyaasad ee nabad iyo nolol, iyadoo shalay uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa madaxweynihii hore ku soo dhoweeyey gudaha dalka, waxaana ay ku sheegeen in arrimaha diiradda la saaraya ay noqon doonaan doorashada 2026 sidii looga gaari lahaa heshiis dhab. Wararku waxay sheegeen in Farmaajo qayb ka noqon doono dadaalada gudaha ee xalka loogu raadinayo in la dhammeeyo khilaafka masiiriga ah ee u dhexeeya hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaarad, kaasoo la xiriira doorashada dalka, isla markaana ka dhashay wax ka beddelka 30-kii bishii Mars sanadkii taga lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay Muqdisho waxa uu sii xoojin doonaa sidoo kale dadaalada heer qaran ee ku aadan xaluhelitaanka xasilooni darrada siyaasadeed, qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, adkeynta midnimada dalka ee wajahaya halis weyn. Sidaas ayuu qabaa mid ka mid ee xubnihiisa u dhow ee xiriirka warbaahinta u qaabilsan oo lagu magacaabay Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Qoraalka uu daabacay Xaashi oo uu ku daabac bartiisa gaarka ayuu ku sheegay in sidoo kale Farmaajo kulamo uu wada tashiya oo ku saabsan xaaladda dalka, duruufaha uu la daalo dhacayo shacabka Soomaaliyeed uu la qaadan doono, isagoo la kulmi doona qayb ka mid a shacabka caasimadda. Imaanshiyaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka ayaa ku soo aadaysa iyadoo ismarwaa uu ku saabsan doorashada muddooyinkii dambaba u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya. 13-kii bishii Agoosto waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulamo uu madaxweynaha Soomaaliya la lahaa xubnaha madasha samata bixinta, kadib markii leesla meel dhigi waayey in lagu laabto qodobkii la bedelay dastuurka qabyo qoraalka ah, si marka hore looga heshiiyo haddii wax laga bedelayo iyo haddii kaleba. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka biyo diidan qaabka ay dowladda dhexe Soomaaliya u maamulayso doorashada, iyagoo sidoo kale ka digay in dalkan laga qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn. Farmaajo waa madaxweynihii ugu dambeeyey dalka inta doorasho lagaga guulaystay xilka wareejiyey. Haddana waxaa muuqanaya mar kale inuu yahay musharax saameyn leh oo weliba saameyn togan leh marka la qiimeeyo gudaha dalka. Farmaajo waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta mucaaradka dowladda dhexe Soomaaliya ka aamusan ee aan u dhaqmin sida siyaasiyiinta kale ee weerarka iyo sidoo kale guud ahaan la falgala arrimaha siyaasadda, waxaana lagu yaqaanaa siyaasi qunyar socda ka duwan siyaasadda musharaxiinta kale. Waxaa suurtagala in bilaha soo socda uu si toosa isugu xiri doono siyaasiyiinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliya si uu mucaarado siyaasadda Madaxweyne Xasan, taasoo imika u muuqanaysa mid suurtagal ka dhigaysa inaan heshiis lagu gaari karin inta dowladda dhexe Soomaaliya ay ku adkaysanayso qodobada qaar. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalkan ka qaban karin doorasho aan heshiis lagu ahayn, maadaama ay ka warqabto in beesha caalamka aan wax dhaqaala lagu bixi doonin doorasho lagu kala qaybsanya, sida qabaan falaqeeyaasha qaar. Madaxweyne Xasan ayaa dabayaaqadii bishii Agoosto hal tallaabo u qaaday tanaasul, kaasoo u muujiyey afar xubnood oo kasoo goostay madasha samata bixinta mucaaradka, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in lagu qiimeeyo xaaladda dalka iyo sidoo kale qaabka loo dhigi karo doorashada.
Madaxweyne Xasan ayaa markaan go'aan qaatay heshiis uu xilligaas la galay afar ka mid a siyaasiyiinta madasha samata bixinta, kuwaas oo mabda ahaan ka tanaasulay mucaaradnimadooda. Siyaasiyiintan ayaa kala ah Shariif Xasan, Mursal iyo Cumar Cabdirashiid, lagu daray wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle. Waa hagaag, qodobkaas isagana wixii ka yimaada waan eegi doonaa. Dhanka kale, dagaalka doorashada ayaa si toos u bilowda xilligan marka la qiimay dooda miiska saaran iyo sidoo kale isbedelada dalka Soomaaliya la yidhahdo ayaa markaan waxaa dhab uga bilowda dagaal siyaasadeed, mid doorasho, iyadoo ay u muuqato loolanka Villa Soomaaliya inuu ku wajahan yahay xilligan, iyadoo labada maamul goboleed ee Garowe iyo Kismaayo ay la soo baxeen awoodo dheeriy. Nairobi dhowaan waxaa ka dhacay heshiis dhaba, Turkigana waxaa ka dhacay heshiis kaloo dhaba. Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Nairobi, inkastoo hadda wararka qaar sheegayaan inuu u baxay safar Imaaraadka. Mucaaradka oo isugu jira siyaasiyiin caana oo horay xilal usoo qabtay ayaa qorsheynaya in Muqdisho ay ka bilaabaan ololo ballaaran, iyadoo dhowaan lagu wada dalka inay kusoo laabtaan. Si gaara magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa inay gaaraan, siday xaqiijinayaan wararka, warbixinada iyo sidoo kale macluumaadyada la helayo. Taas ayaana ah isbedelo la filo karo marka la qiimeeyo doodaha qaar. Qodobkaas isagana wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaad uu sameey ayaa buray guud ahaan oo fuli waayey marka la qiimeeyo xogta hadda soo baxday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa muddaxileedkiisa labaad ballan qaaday inuu shaqaalaysiin doono 10,000 oo macalimiin Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda waxaa si rasmiya loo shaqaalaysiiyey 6,000 oo macalin, taasoo saameyn muuqata ku leh tayada guud ahaan xaaladda waxbarashada dalka, sida ay xaqiijisay wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay inay qorshay yacni u qorshaysan tahay macalimiinta soo haray dhowaan in la qaato si loo dhammaystiro. Macalimiinta la qaato ilaa iyo hadda waa 70%. Arrintan ayaa timid xilli ay soo dhowdahay maalinta macalinka Soomaaliyeed, 21-ka Nofembar. Xuska munaasabadan ayaana ku soo aadaysa xilli sanadkan isbedelo togan iyo kuwo taban ee lagu sameeyey xaaladda macalimiinta Soomaaliyeed. Dad badan ayaa qaba inuusan fulin ballanqaadkaas guud ahaanba, waxaana loo sababay sababta lagu sheegay suurtagalnimada arrimaha kala guurka iyo sidoo kale culayska dhaqaalaha, iyadoo wararka qaar sheegayaan isbedelada qaar inay saameeyeen go'aamada muhiimka ah oo lagu qiimay doono tallaabooyinka la qaaday. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xalay weerar ku qaaday mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo si gaar uu u weeraray isagoo ku eedeynaya in isagoo boorso wata dalka uu ku soo laabtay, sidaasi daraaddeed aan dalka looga baahnayn. Fariinta Mungaab ayaa u muuqatay mid si toos ugu wajahan dhammaan mucaaradka, si gaara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, aba shalay kusoo laabtaba. Weerarka Mungaab ayaa u muuqanaya mid suurtagal ka dhigaya in isbedelada iyo sidoo kale tallaabooyinkii horey loo qaaday dib loogu laabanayo marka la qiimeeyo sida siyaasiyiintu ay uga tageen Muqdisho iyo siday ugu soo laabteen. Waa siduu ku dooday isagu. Doodaas ayaa loo fasiray siyaabo kala duwan, waxaana Mungaab uu u muuqanayay nin si weyn u dhaliilay siyaasadda madaxweyne hore Farmaajo, wuxuuna ku tilmaamay nin isagoo boorso wata kusoo laabta dalka. Doodda ayaa hadda waxay dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale tashuush ka dhex jira sida wax loo mucaaradayo iyo sida wax loo yacni tallaabo loo qaadayo. Isbedeladaas ayaana suurtagal ka dhigaya sida Xamar ay tahay iyo siday markaasi noqon doonto. Bilow ilaa dhammaad fariinta Mungaab ila daawo uu la wadaago warbaahinta.
Igaar inta soo boorso wado wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid inta isku soo qariyo, waxaad maaragtay haddii Ilaahay kuura meeshaas wax farsamaa intuu kasoo dhiibo, dabeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacdi magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuura, sheekadaas waa dhammaatay. Waxaana soo dhuumasho ma jirto. Qof kasta oo xukunka rabto oo Xamar timaado, Xamar xilligii nin boorso wato oo xukun ka qaadan jira waa u dhammaatay. Soo sax maahan? Xamar ciddii timaada ee xukun ka rabto waa inay urur siyaasadeed diiwaan gashataa, waa inay barnaamij siyaasadeed shacabkan usoo bandhigtaa.
Shacabka Muqdisho 1 milyanaa isdiiwaan gelisay, cid ou xukun u ogol yahay oo aanan doorasho toos ogolayna maba jirtaba. Markee waxaa waaye doorasho toosa ayaa waddankan ka meel martay, baarlamaankeena ayaa meel mariyey, caasimadda dadkeediina waa isdiiwaan geliyeen. Ma doonaysaan cid aanan codkiina ku imaanin inay maanta kadib idin xakunto? Annaga horta xabad ku fali mayna hadda kadib, sababtoo inta dadka mabana aaminayaanba sidii loo dhahayay ninaan la dooran xabad qaba maayo, dan guud ka shaqeeya maayo loogu heesaayay. Waxaan u malaynayaa heybadiiaba ka dhumaysaba qof aan hadda kadib la dooranin oo aanan shacabka dooranin inay xukun soo raadiso waxba kama jiraan waaye. Marka waxaa waaye qof walba shacabka ha nasiibsato. Ninkii degmo raba inuu guddoomiye ka noqdo, barnaamijkaaga siyaasadeed degmadaad guddoomiye inaad ka noqoto rabto u bandhigo, ayagaana hadhow kugula xisaabtamayo. Ninkii raba gobol inuu guddoomiye ka noqdo sida aniga oo kale, shacabka ayaan usoo bandhigayaa barnaamijkay siyaasadeed, wixii aan shalay qabtay iyo waxaan hadda qabto wahay iyo waxaan qaban doonaba insha Allahu tacaala. Hadba siduu shacabka ugu qanco ayayna ku xirantaha fursadda guusha. Ninkii inuu qaran wax ka noqdo rabo ama gabarti rabta inay qaran wax ka noqotona, iyadana waxaa la rabaa inay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay la khidaabto, barnaamijkeeda soo bandhigato, shacabkana ay hor timaado, ururkeeda siyaasadeedna ay diiwaan gashato, halkaasna ay iimaansato, kalsoonida shacabka ay ka hesho. Hadduu shacabka doortana ahlan wasahlan, haddii kalena waxaa waaye inay nolol kale ka fikirto. Laakiin waxaa waaye boocawo madoobaan eraboorka kasoo degaa, boorsaan wataa, gurigaan isku soo xiraa, kadib aan si fudud birig mataqaanaa teena wax ku raadinaa. Sheekadaas waa dhammaatay. Reer Muqdishowna waa ka soo jeedaan, soo sax ma ahan? Soo kama soo jeedaan? Nin meel yar intuu isku soo xiray maalintaana balaayo iyo hoog soo sheegayo ee Xamar balaayo ka sheegayo, kadibna raba inuu dhowr sano kadib inuu boorso soo qaato oo eraboorka gudihiisa hotel isku soo xiro, dabadeedna uu yidhahdo xukunaan rabaa, isagoo madaxa inuu filada soo galoo rabaa caqliyadaas. Haddana wuxuu leeyahy Muqdisho balaaya ka jirto. Waxaan leenahay Muqdisho waa nabad, 100% amni la isku halay karaa ka jiro, markhaati ma doonto waayey. Muqdisho horumar ayay samaynaysaa, dhinaca barayfadkay ka hormaree, dhinaca adeega dowladda ayaa ka hormaraysaa. Intaasoo iskuul oo waxbarashaa hergashay, isbitaallaa hergalay, waddooyinkeediyaa dhismayo. Saacaddan aan taagannahay iyo qaybta howlaha guud iyo qaybtii nadaafadda gobolka Banaadir ayay laamiyadii Xamar maaragta dila ka shaqaynayaan. Ciidamadeena nabadgelyada daafka daaf taagan, magaaladii dhammaan noo ifayso, shacabkeediyaa isdiiwaan geliyey, doorashay u socdaan. Intaasoo wanaaga oon haysanno oon u jeedno ayaa wuxuu rabaa igaar meel yar isku soo xiray, yaa asagii afar is yaqaanaan, inuu intuu indhaha naga sarcaadiyo uu yidhahdo war Xamar say u taalla ma arkaysaan, Xamar saa maaragta haddii Ilaahay kuu ron yahay si aan kala caymana maahan. Warni Xamar adiga hormay kuu dambaysa Xamar inaad soo dhex istaagto horta. Xamar weligiis teendhada iyo eraboorka inuu soo dhaafinaa laga yaabaa 10 sano ee lasoo dhaafay. Marka Xamar maba ka hadli kartid ba adiga, sababtoo Xamar jaahil baad ka tahay. Waxaana la yidhaahdaa almaru caduwun camaa jahila canhu, shaksiga wuxuu jaahil ka yahay ouna ka warqabin. Marka waxaan idinka rabnaa canaasirta caynkaasa inaad Xamar ka xoraysaan, inaad taladooda ka xoraysaan, inaad codkiina ugu xoraysaan. Codkiina ugu xoreeya nin meel isku soo xiri inuu Xamar asaga taladiisa wax laga weydiiyo. Haddaad laakiin kaarka qaado weydaan, ninkaas caraysanaa Xamar taladii asaga tala laga weydiinaya, ogaad horta. Laakiin hadda talada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adinkow gacanta idiin soo gelshay, adinkow rabaa inaad heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran aad wax doorataan. Haddii taa dhici weyso, aad yacni indhasarcaadkaas aad yeeshaan, taladiina ninkaas caraysan ayaa laga jirinayaa. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Muqdisho, baraaruga, sheekadaas in badan ayaa laydinku indhasarcaadinayay, ka xorooba. Maqaamka caasimadan ay yeelanaysana, sida xildhibaanada sharafta la sheegeen, baarlamaankii uu hor yaallaa. Maanta chapter 5 ayaa baarlamaankii hor yaallo. Waxa aan rabnana waa sheegnay, bulshadan waxa ay rabtana way sheegtay, waana ku celcelihaynaa. Waxaan rabnaa Muqdisho oo ah caasimad dowlad goboleed ah ayaan rabnaa, oo aqalka sare matalaad ku leh ayaan rabnaa, oo Ilaahay kula hay-adihii dowladda ee heer federaal, hadday ahaa lahayeen booliis, hadday ahaa lahayeen wasaarado maaliyadeed iyo wasaaradihii kale.
Hay-adihii federaalka ee heer federaal iyo kuwii dowlad goboleedka inay isbarbar shaqeeyaanaan rabnaa. Magaaladan xaruntii waddankana ay noqoto, isla markaasna dowlad goboleed madax bannaan oo caasimad dowlad goboleeda ay noqoto. Yacni arrintaasna waa arrin caalamka ka jirto, magaalooyin waaweyn ayay ka jirtaa. Wax dhibahoo ka jirana wada shaqaynta labada hay-adood ma jirto. Taasaan doonaynaa, wax ka sokeeyana ma rabno. Xubnaheena baarlamaanka iyo dariiqaas qaabka sharcigana waa u maraynaa. Shacabkana waxaa la rabaa rabitaankiisa in uu muujiyo. Haddii in sitaas loo gaaro, iyadoo laftirkeedu waa inaad doorashooyinkan aada codkiina ku dhiibataan oo maamul la doorto uu halkaan yimaado, maamul la doorto inuu halkaan yimaado. Marka waxaan idin leeyahay, shacabka Muqdisho, mar labaad mar saddexaad idinkugu celinayaa, ka faa'iideysta fursaddan taariikhiga ah, dahabiga ah, oo waddankan soo gaarsiiya madaxweyne dal xoreeye iyo xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ee ah in taladii dalka iyo xukunkii lagu soo celiyay shacabka. Doorta madaxdiina, madaxdiina doorta. Si aad madaxdiina u doorataanna, kaarka codbixinta qaata. Xildhibaan Cabdixakiim aad ugu sheekeeyey muhiimadda ay leedahay doorashada. Horumar baa lagu gaarayaa, barwaaqaa lagu gaarayaa, dariiqeeduna waa iska caddahay. Maxaa yeele qofka doorashada rabo barnaamij siyaasadeed iyo waxqabad, wax baan iskuulaad baan dhisayaa, yacni wuxuu leeyahay wadooyin baan dhisi doonaa, haddii MCH baan dhisi doonaa, nadaafadda iyo bilicda baan ka shaqay doonaa, qodobo soo tixayaa isaga ururkiisa soomaan. Hadhow haddii uu yimaado waa inuu ka shaqeeyaa. Haddii uu ka shaqey waayo, shacabkii baa la xisaabtamaya oo ridayo ama doorashada soo socotoo ku fashilmaya. Marka bacdamaa waxa la qancinayo ay noqonayaan shacabka, waxa lagu tartamayo ay noqonayaan waxqabad, taas maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanaya marka horumar iyo barwaaqa ka dhalanayo. Marka horumar iyo barwaaqa ka dhalanayo, mid baa xoogga saari doonaa nabadgelyada, wax ka qabanaya, shabaabkan waddanka ka horeynaya udheed, asagana waa lagula xisaabtamayaa. Marka waxaa qof markaan yacni halkii mas-uulo soo magacaabay oo la xisaabtamayo iyo qof shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay la xisaabtamayaan, labadaas mas-uuliyado sooma kala cuslo? Isla xisaabtanka soo kalama cuslo? Marka taasaa marka farqiga u dhexeeya ay tahay mas-uul ku yimid magacaabis iyo mas-uul ku yimid shacab. Qaanuun ahaanna way kala xoog badan yihiin, qaanuun ahaan iyo dowlad ahaanina way kala xoog badan yihiin. Horumarkaas caalamkana lamidka ha gaaray. Muqdisho waxaan rabnaa inay markaan iyadana taas arrintaas ay bar tilmaameed u noqoto, mar lama barbilow wanaagsan ay u noqoto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa sida akhyaar badan sheegtana, hadda waxaa waaye aniga ammaan afkaa kaama horreysaa la yidhi, akhyaar badna way ka hadashay. Mar haddii doorasho qof iyo cod ah iyo hawshaas la gaaray, inkastoo waktigeeda aan si toosa loo gaarin oo hadda golayaasha deegaanka hadda waxa ugu muhiimsan oo noo yaalla annaga waxaa waaye guddoomiyaashii degmooyinka iyo maamul consolkii degmooyinka iyo haddii Ilaahay ku maxaan ku dhihi lahay ka shaqeeyey doorashooyinkan doorka fiican ku qaatay, inay ayagana beriga mataqaanaa ay kaarbixintii ay si wanaagsan uga shaqeeyaan, kaarbixintii si wanaagsan uga shaqeeyaan, qof walbana ay shacabka cod ka doonato, ururada siyaasadeed ee diiwaan gashanna lagu kala biiro oo qof walba ururkay ku qanacsantay intay ku biirto, halkaasna ay maaragtay dariiqaas ay ku soo raadsato siday madax u soo noqoto. Aniga xisbigayga JSP, xisbiga cadaaladda wadajirka, ayaan murashaxa gobolka Banaadir u ahay, waana ku faraxsanahay. 5ta malyan ee Xamar ku dhaqanna waxaan rajaynayaa inay maaragtay codkooda aan u xaqiijin doono xisbigayga. Maxaa jira, JSP na waa murashax u ahay, shacabka Muqdishona kalsooni badanaan ku qabaa.
Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Weerarkaas ayuu ku qaaday hoggaanka dalka soo maamulay. Siyaasaddu waa jarojaro. Dad badan ayaa qaba, aba xubnaha markaas xukunka jooga ayaa qaba, haddii ninkan uu baxo waxba la qaban maayo. Laakiin yaa u qoray in nin keligiisa wax qaba karo? Kan imaanaya inuu wax qabto maxaa diiday? Kii baxay inuu wax qabto in la yacni la xuso maxaa diiday? Waa doodaha ugu waaweyn oo dadku isweydiinayaan iyo fashalka dowladnimada Soomaaliya meesha naga haysta weeyaan. Nala wadaag aragtidaada, maxaa kaaga baxay daawade? Soo dhawaada.